Everyone. It's indeed my pleasure to welcome each and every one of you to our kindergarten graduation ceremony this morning. These young ones here have worked so hard and so diligently through their first year of school here at RMSA, and we are indeed so proud to see them through the graduation. My name is Eli, and I'm the academic dean. And we have a very short, brief, and very exciting program ahead for you. I now take this opportunity to congratulate our graduating class, and I would like to share a few remarks before I call upon our director to talk to us as well. Once again, our parents, teachers, students, and our kindergarten graduates, good morning, everyone. We are here to celebrate a milestone for our young friends for successfully going through a rigorous program in their first year of school. This is a great academic achievement indeed. Their hard work and dedication has paid off, and now they will be joining first grade next year. To all my friends, you are all smart. To my friends in kindergarten, you are all smart and talented in many unique ways. And I'm happy to report that all our kindergarteners performed so well in their academic program. This is a beginning of a new chapter that will see you through elementary school, middle school, and eventually high school. To all of you, I want to wish you the very best in your educational journey. Are my friends listening? I want to wish you the very best in your educational journey. And indeed, it was my pleasure to be part of your mentors as we soldier on in this journey. Please, everyone, join me in congratulating our graduating class. Let's put our hands together to congratulate all of them. I now call upon our director, Mr. Abdifitah Sheikh, to talk to us.
Thank you. Assalamu alaikum. Congratulations again, KG. Waxaan xasuustaa hadda ka hor carruurtii kindergarten halkaan ka bilaabay, high school ka baxay, jaamacadda aada soo dhammeeyo, hadda iskuulka ka shaqeeya, qaarkood ay macallimiin u yihiin, galaaskii ay arday ka ahayn hadda macallimiin ka yihiin. Marka insha Allah carruurtaanna saasoo kale aan u rajaynayaa inay iskuulka macallimiin ka noqon doonaan insha Allah, ama shaqooyin waaweyn oo kuwa ka fiican inay qabsan doonaan. Ma xumo macallinimada laftigeedu, laakiin dhakhaatiir iyo maaragtay looyaro iyo inay noqdaan insha Allah saasaan rajayn doonaa. Reasonkaan u soo istaagay maanta waxaa waye, walaal, waxaan rabaa inaan inii sheego insha Allah sanadka soo socda high schoolkii iyo middle schoolka waxaan samaynay merging. Waxaan noqon doonaa one school oo la yidhaahdo RMS. Meesha waxaa ka baxaya iskuulkii STEM Academy. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan inii sheego arrintaas. Hawlo badan baa iska jiro oo magaaladeennu xoogaa maaragta dadku waa iska hawl badan yahay. High schoolkii baa la xirayaa iyo hawlo badan baa maaragtay na soo gaaray. Marka waxaan inii sheegaynaa high schoolkeennii iyo RMS hal mid unbuu noqon doonaa. Waxaa meesha ka baxaya waa STEM Academy keliya, waxaana soo haraya RMS oo K to 12. Haddii aad marka aad rabtaan, walaalayaal, wax su'aala aad qabtaan, insha Allah na soo waca, noo imaada si aan maaragtay aan idinla share garayno Xaaladdu meesha ay marayso ilaa haddaan hadda bilaabo waqti iska qaadanaysaa, laakiin haddaad noo timaadaan waa wada fadhiisanaa, waana ka wada hadlaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, Mr. Director. It's now my honor and privilege to present to you our two kindergarten teachers, Ms. Logan Mass and Ms. Jepson, to lead us through the rest of the program.